Gelin waa xalkii Xasan Sheikhe. Horta waa idin salaamaya tolkayga qaaliga, waan salaamayaa oo mid maqan iyo mid joogo waan salaamayaa. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqan inoo rajeynayaa. Horta qofbada meeshu ay la noqoto ku dhufanaya. Qolkana maxaan ku yidhahdaa, mucaaradku waa ku badan yahay. Maxaan ku yidhahdaa, Maxamed isaga laftirkiisa saasuu seefa u garaacanayay, meelahaan la gelin buu garaacanayay muddo ahraad caadiyu keligii aanu ka maqannahay. Qadaafa waa naga baxsaday marka keligii hadda meelaha mayg intuu soo qaataa dara ka soo ordaya. Marka anigu indhaweyta shaqada fasax baan ka yar qaatay, fasaxa igu yar badnaa.
Waxay aan aan kaa dhex galayn adeere meesha mayga haddii noo free cay lagugu qabto.
Ha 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 ha.
Waxa meeshii waxa iska soo
Waryaa daniyo, anigu wallaahi maantaan ku ogaaday very smart inaad tahay.
wixii baa iska soo buuxiyey meesha.
Waayo qofkaas caayaysan afka haba kaa xidho, dhib ma lehe wallaahi ka kooxihii oo dhan miyaad waalan tahay? Ah, ma jirto, ma jirto yaana walaalo.
Dee hadalkan caydan anaa ku dambeeyey oo waan isdabeeyey, haddii lagaaga dambeeyaabay xunta, laakiin anaa ku dambeeyey.
Maya, maya.
Dabeetana waxaan is idhi yaan qol lagugu qabsan. Nimankii wixiina way iska soo buuxiyeen, dad wada xanuunsanaya wada.
Ha ha, waliya biliya talla wixii wax la yiri dee tolnimadaba inaga saaray ee waxaan kuri qofkaad is haysaan ee kaftamaysaan, maxaan ku yidhahdaa, laakiin reerkiina qaar baa waxa la fogaaday ra'yigii yaraa ee kala jaadka ahaa, dee weli kala garan la annagu se waa garanayna inay tolkayaanu jecelahay yihiin, laakiin iyaga waa la fogaado. Waxaan kuri saasay dhulka isula dhacayaan. Horta maxaan ku yidhahdaa, anigu waxaan leeyahay waxaan dee ku hadlaba horta ma garto.
Niyo odagaasi ma booba niyo odaygii booba niyo ma booba odagaasi? Wallahi waa boobe.
Boobe waa kan.
Oday agu jifa sanan baa laga dhigay, ilaahay googi sii daa.
Noolaa awal miyaanu dhiman?
Horta anigu waxaan ka hadlayaa
Ilaahay uga raaxeeye.
arrintii maxaan ku yidhahdaaye, arrintan anigu dhaan baa sahri ugu yeedhiyo, waxa anigu kama begayoodo. Dee maxaan ku yidhahdaa, anigu Ciro iyo Habara wal oma kala dab qaadi karayo, ma garanaysaa? Madaxweyne uu yahay, ummadoo dhanna madaxweyne uu yahay. Hadduu badinayo hadduu yareeyayo, it doesn't matter to me because anigu ma jecli anymore because inaan between ba galo, waayo dee adigun bay kugu xaadhanaysaa.
Haa walaal, farxiyadaan ku siinaya markay imika uu ka baxdo farxaanta ugu qabtaa.
Marka ha markaa horta anigu in dhaweytana walaalo aniga saasaaba anigu dhiiqadii waa iska yareeyey, awalba ma dhiiqaysan jirin anigu, dowladda wax kama sheegi jirin, tiina waan iska yareeyo. Anigu waxaan sameeyey dee wax la yidhi cadli waryaa hay qarqarinin, anigu walana weji idinka sugayna haddaan rabo hadda ka taagayahay.
Wallahi daacaddoona qoslay. Anigu dhiiqadii waa iska yareeyey, waanay wadataa ku soconaaya waa ku wataa.
Waliya biliya talaa awalba aniga midna iga soo heli maayo haddii caawadaa waxa maxaa ku
Anigu reexaanta waxaa ka yaabay dhaamamkan galbeedka un laga qoday aan bariba laga qodayn. Waa su-aasha iga degi weyday.
Inaadeero horta anigu aan kuu sheego, wallaahi maalin quraan kuri risiq baa iga maqan maba jiro. Dhaamankayaga iyo weliga iyo xalkayaga waanu deganino, waanu iska qodanaaye. Ee anigu waxaaban diiday oo maxaan ku idhahdaaye, dumar ahaan dee dumarka lama haleelo, ma garanaysaa? Inuu maxaan ku idhahdaaye dumarka haleelo ma aha oo islaan yare hadal u yeeriso. Aniguse waxba ku odhan maayo, waayo anigu waan iska casilay positionka inaan wax ka idhaahdo dad kala, maxaan ku idhaahdaaye, u qaabilsan arrimaha. Anyway, ani waxaan ka hadlayaa taa ee bari ee dagaalka iyo laleeyahay dagaal ha la geliyo, kan ha la geliyo, reer ha la geliyo. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, horta dagaalka maxaan ku idhaahdaa ii sheeg macnuu leeyahay. Anigu waxaan uga baaqaya inaanu dagaal lagu degdegin, in nabadda la xidho, in xalkaynu joogno loogu dhiibay oo maxaan ku idhaahdaa Ciro joogo. Qofkii soo doonta xuduudkii la joogi jiray ee Daahir Riyaale bay Laascaanood geeyey. Intii reer Shixisaxaaqba xalkay deegeen waa la ogaaye, Sinaayo ugu yimi mooye. Haadhe waxa weeyaan anigu waxaan ku leeyahay bartaadaasaad joogaysaa. Haddii dowladda Laascaanood baa maqanaya cirka la aadayaan iyo haddii dhulka la aadayaan iyagaa leh. Dadkana nabad baa dhaqda. Boodbood iyo waxaan arkay odaygii Buur Madow oo leh dee haddii la samaynayo iyo dad badan oo le waanuba go'ayna iyagaanu raacayna. Horta meesha tan maxaan ku idhahdaa, maalinta nin Garxajisa yimaado in la yidhahdo hebel baa go'aya. Shalay annaga de waxaana lagula dagaalamayay hebel baa go'aya, Soomaaliya ha laysu sugtobaaba dee nalagu cunayey, bal waddanku siisii noqdo. Hadda adeer maantana dee kii ka hadhaya iyo kii raacaya iyo kii kaleba meeshan waxbaa la wada leeyahay. Reer qura reer waxba ma laha. Annagu keligay waxba ma lihin, idina keligin waxba ma lihidin. Hadday duntana dee adeer way wada dumay.
Waxaan loo tukuntukinoo loo odhanin awalba ummadda dhulka waa wada degeyna. Ninkii colaada ka riday waddanka waa la garanayay, ninka maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg waddanka baabiye waa la garanayay, ninka waxaan oo dhan sameeyey waa la garanayay, ninka ciidamada ka soo cararay ee maxaan ku idhahdaa ii sheeg dagaal na wax ka garanayn wax kalena dee Ciro ma goyno. Ciro waxaan leeyahay, war intii lagu dhiibay baad adigu sharaf ku leedahay, intaa ku mintid Ilaahayna wuu kula qabanaya. Dhul iyo dad inaga maqan ma jirto, dad ina nacay oo inaga abtirsadayna uma baahnin. Halkaa tuulaa maqanoo weligeedba maxaan ku dhaha wixii dadkii xuduudkaagii waa joogtaaye adeer, bartaasaad ku haynaysaa dadka iyo duunyada. Halkaa wixii kugu soo doontaa yimi, hadday wax kugu soo doontaan markaa Laasacaanood waa la tegaya, khasab lagu dayn maayo nin kugu soo duulay walaan loogu daynay meel ka weyn. Anigu waan aaminsanahay hadday la soo duulo oo dadka la doonto oo iyadaan la doonan dadka soo farfaraystaan, halkay rabaan baa loogu tegaya. Waayo dee habar iyo islaan iyo inanba waa la dagaalamaya. Marka waxa weeyaan sida iyagu shalay talo u cartameen baa loo cartamay hadday dadka soo raadsadaan. Laakiin anigu odayga waxaan arkaya dad badan oo tuquntuqinaya le maxaan ku yidhaahdaaye xaggan dhaam ka qod, xaggan samee, xaggan samee, xaggan samee, oo raba mucaaradkii halkaan
Naam, ha odhana, waxaad tidhahdaa biyogelinta galbeedka dhe inaadeer waa biyogeline ku soco.
beledegtayda ma annagaa garanayna balli yaroo dhoobalaan arkayo la dul taagtaagnaaye. Maxaan ku idhahdaaye xagkaad ku qabatay liig joojintaad ku qabataad joogi, annaga ummado kale nooma raadin kartid haddii.